Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u duulay Kenya xilli xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka ay cirka isku shareertay, Soomaaliya oo heshiis amni la gashay dal ka mid a caalamka, iyo weliba Yuhuudda oo sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza. Aan ku bilownee, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay qabanayaan gogol Soomaali oo idil u dhexeysa. Shirweynahan Jubbaland ay ku baaqeen ayaa looga tashanayaa aayaha dalka, waxaana lagu casuumay dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Xiisadda oo cirka isku sii shareertay ayaa waxaa si rasmi ah u go-ay xiriirkii ka dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Jubbaland ay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo abaabulayo afgembi ka dhana Jubbaland si markaan uu u wiiqo awoodda maamul goboleedyada sharciga ah ee ka jira dalka. Khilaafkan oo bilihii lasoo dhaafay soo jiitamayay ayaa toddobaadkan gaaray heerkii ugu xumaa kadib markii ay maxkamadda gobolka Banaadir amartay in lasoo xiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo dowladda federaalku ay sidoo kale ciidamo geysay Raas Kamboni. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay Jubbaland maanta oo Khamiis ah, golaha wasiirada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedeymo ballaaran u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ku andacooday inay ku xadgudbeen xaquuqda dastuuriga ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, ayna isku dayeyso inay khalkhal ka abuurto xasiloonida gobolka waa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada muhiimka ah ee qoraalka Jubbaland ka soo baxay waxaa qeyb ka ahaa khilaafka dastuuriga. Jubbaland ayaa ku andacooneysa in dowladda federaalka ay isku dayeyso inay baabi'iso hay-adaha dastuuriga ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo oo ku tilmaamtay ficiladaasi mid afgembi cad oo ka dhan ah Jubbaland. Walaaca garsoorka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in hay-adaha garsoorka loo bedelay maxkamadda badbaadada kacaanka oo si toos ah amar uga qaadata madaxweynaha, halka jawaabta Jubbalandna ay noqotay sida tan: 1, dowladda Jubbaland waxa ay qaadaysaa dhowr tallaabo oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: waxa ay si buuxda u jartay xiriirkii iyo wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, diidmada dhammaan wax ka beddelka dastuurka iyo sharciga doorashada, qorsheynta in la qabto madal wada tashi oo ay kasoo qayb galaan daneeyayaasha siyaasadda si looga tashado aayaha dowlad dhiska ee dalka. Maamulka Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu galay xadgudubyo badan oo ay ka mid yihiin ku xadgudubka dastuurka, awood ku tagrifal, burburin iyo kala qaybinta ciidanka qaranka, iyo in colaadaha qabaa'ilka laga horeeyo ciidamada dhexdooda. Jubbaland ayaa si istaraatiijiyad ah baaq ugu dirtay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, iyadoo xasuusisay dowladnimada jilicsan ee dalka, waxayna codsatay in lasii wado taageerada iyo talada inta lagu jiro xilligan adag, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland. Inkastoo xiisadu cirka ay isku sii shareertay, haddana dowladda Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ilaashadaan nabadda iyo wadajirka, iyada oo ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo geedi socodka dowlad dhiska ee jilicsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland. Dhanka kalena ah, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heshiis amni la gashay waddanka Serbiya. Dowladda Soomaaliya iyo Serbiya ayaa maanta kala saxiixday heshiis iskaashi oo kor loogu qaadaya xiriirka labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, kadib booqasho uu dalkaasi ku tegay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Heshiiskan ayaa xoogga saaraya tababarada iyo tayeynta ciidanka amniga ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiir Farataag oo isagu la soo saxiixday dowladda Serbiya. Wasiirka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskani uu wax weyn ka bedelayo iskaashiga labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tababarada iyo tayeynta ciidanka amniga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay taariikhda xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo xusay inuu soo dhisi doono isaga oo xusay inuu soo dhisnaa muddo dheer, islamarkaana hadda sare loo sii qaadi doono. Xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Serbiya Waa mid qoto dheer oo soo jiray sannado badan. Tallaabada maanta aan ku saxiixnay heshiiskani waxa ay sii xoojin doontaa taageerada iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ay wadaagaan labada dal, ayuu yidhi Fartaag. Saxiixa heshiiska kadib waxa uu sidoo kale kulan la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Serbiya, oo isna tallaabo taariikhi ah ku tilmaamay heshiiska ay gaareen labada dal, waxaana uu hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal. Si kastaba ha ahaatee, Serbiya waxa ay door muhiim ah ka qaadataa dadaalada dib u dhiska dowladnimo ee Soomaaliya, gaar ahaana tababarka ciidamada iyo horumarinta hay-adaha amniga qaranka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u duulay Kenya si uu kulamo ula qaato madaxda Kenya xilli xiisada gobolka ay kasii dartay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safar deg deg ah ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira arrinta xiisada Jubbaland oo haatan mareysa meel xasaasi ah. Sida ay xoguhu sheegayaanna, Xamse uu kala hadli doono madaxda Kenya xiisadaasi u dhexeysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Safarka ayaa imaanaya xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay Axmed Madoobe waaraan soo qabashaah, kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda fareen inuu maxkamad u gudbiyo dacwad ka dhan ah Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa dembiyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaran ee Soomaaliya, sida ay ku dooday maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo macno ahaan noqonaysa khiyaano qaran. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ahayd eedeymaha loo jeediyey Axmed Madoobe faldambiyeed liddi ku ah xogo lala wadaagay dalal shisheeye, ujeedo dagaal liddi ku ah qaranka Soomaaliya, sidoo kalena uu ku kacay faldambiyeedyo lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saartay warqad waaraan lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland. Xukuumadda Xamse ayaa si adag uga hortimid dib u doorashada Axmed Madoobe iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, iyadoo oo sheegtay in labaduba ay baalmarsan yihiin shuruucda dalka. Xiisadda ayaa kasii daraysa iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu soo saaray waaraan soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed oo ah madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ay uga jawaabayso waaraankii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna khilaafku gaaray meeshii ugu sarreysay kadib tallaabooyinka dheeriga ah oo ay ku jiraan isku adeegsiga ciidamo oo ay qaadeen labada dhinacba. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa kordhisay weeraradeeda ka dhanka ah Gaza. Duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ka fulinayaan marinka Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan 7 qofood oo Falastiiniyiin ah Khamiistii maanta, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, iyadoo ciidamadu ay sare u qaadeen iyagoo ay ciidamadu sare u qaadeen duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza. 6 qof ayaa ku dhintay laba weerar oo kala duwan oo xagga cirka ah oo lagu qaaday guri iyo meel u dhow cisbitaalka Kamaal Adwaan ee Beytlaahiyah ee waqooyiga marinka Gaza, halka afar kalena lagu weeraray magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Nusayraat oo ka mid ah 8 xero qaxooti oo marinka Gaza ku yaala ayay diyaaradaha Israa'iil waxa ay ku qaadeen dhowr weerar oo cirka ah, waxaana ay ku burburiyeen dhismayaal dabaqyo ah, waxaana ay sidoo kale duqeeyeen wadooyinka nawaaxiga masaajidka, waxaana sidoo kale ay duqeeyeen wadooyinka nawaaxiga masjidka. Ugu yaraana 7 qofood ayaa ku dhintay weeraradaasi, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaad. Dhanka Rafax oo u dhow xaduudda Masar, taangiyada Yuhuudda ayaa gudaha usii galaya aagga waqooyi galbeed ee magaaladaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.